Mid waxaan rabaa horta inaan xoojiyo hadalkii wasiirka oo ahaa inaan mowqif cad ka qaadanno nimankan sovereignty-giina qaatay, haddana u samaystay sanduuqa lacagta laga ururinayo climate change-ka, laakiin dalxiis isaga jira, in adduunka u sheegno inaysan Soomaali u maqnayn ee mashruuc inay tahay. Runtiina shaqooyinka dhabta ah iyo baahida dhabta ah iyo dhibaatooyinka dhabta ah na ay degmooyinka iyo gobollada iyo dowlad goboleed ka jirto, oo arrintaas si serious oo loo qaato oo aan runtii la dayicin. Arrinka labaadna waxaan jeclahay in wasaaradda shaqo fiican bay qabatay, waa bogaadinayaa, laakiin waxaan jeclaan lahaa in runtii intaynu samayno study dhab ah wuxuu xalku noqonayo, sidee arrinta wax loogu qaban karayaa, qaabkee ugu fudud ee wasaaraddu intay noo keento, kabacdina madaxweyne aan ku dhawaaqno ololaha badbaadinta deegaanka oo si buuxdo mug leh aynu uga qabanno wax maalinba meel. Gobolka Mudug iyo waddadaas mashruucii ugu ballaadhnaayo reer Puntland maal gashteen iyo gobolka ugu muhiimsanaa iyo xeebtii xeebaha ugu muhiimsanayd suuragal noqon mayso inuu korkeena ku aasmo. Marka waxay rabnaa inay noqoto national agenda Puntland runtii ay isugu tagto. Ugu dambayntiina waxaan rabaa in aynu kaalin mugle ka qaadanno qaabkii wacyigelin dhab ah looga samayn lahaa si dadka reer Puntland iyo Soomaalida kaleba ay u fahmi lahayd daryeelka deegaanka. Arrintaas waxaad moodaa inaysan wax xilanay naga saarnayn, aqoon badanna aan loo lahayn, dhibkuna isu soo tarayo. Marka waxay u baahan tahay in si baaxad leh wasaaradda warfaafinta iyo wasaaradda deegaanka iyo inta kaashtaan wacyigelin rasmiya la sameeyo.